Dagaallo iyo duqeymo ayaa xalay xilli dambe ka kala dhacay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku kala yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud. Ciidan deegaan ah oo ka baxay deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay weerareen inta u dhaxaysa Ceel Cali Xasan iyo Ceel Jiqow oo Budbud u dhow. Halkan waxaa jooga xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ujeedkoodu u ahaa in arrimo amni khalkhal ay ka sameeyaan deegaanada ay joogaan ciidanka hubinta ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka waxay sheegeen in howlgalkan uu u dhacay sidii loogu talagalay, lana kala eriyey xubnihii maleeshiyaadka Al-Shabaabka ahaa ee ujeedkoodu uu ahaa in arrimo amni khalkhal ay sameeyaan. Dhinaca kale, duqeymo culus ayaa xilligii waaberigii u dhoweyd waxay ka dhacday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Diyaarada dagaal ayaa dhowr salbo ku dhuftay goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana la sheegay in saaka saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey, kuwaas oo la isugu aruursanayo si mar kale looga saaro Al-Shabaab ama loo weeraro deegaanka Shabeelow dhulka howdka ah oo ay ka joogaan. Khasaare ayay sheegeen inay ku gaareen xubnihii Al-Shabaab howlgalkan. Dhinaca kale, bariga dhexe haddii aanu fiirino, waxaa maalintii saddexaad galay dagaalka u dhexeeya xoogaga Xamaas iyo ciidanka Israa'iil. Dhimashada Israa'iiliyiinta ayaa gaartay 700, halka dhaawacooduna 2000 uu yahay. Waxaase ciidanka Israa'iil gantaalle ay ku garaacayaan oo xasuuq aan kala soc lahayn ay ka geysanayaan dhulka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay ku hanjabay in qise ay dhulka dhigi doonaan, waxaana hadalkaasi sii adkeeyey xalay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Dagaalka oo galay maalintii saddexaad ayay Xamaas waxay ku sii fidayaan dhul hor leh, waxayna xalay toogasho ay ku dileen in ka badan 50 Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan ciidanka Israa'iil. Maraykanka ayaa waxa uu halkan geeyey, sida la sheegay, markab dagaalo iyo 5000 oo askari, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in lagu caawiyo ciidanka Israa'iil. Dhanka Lubnaan ayaa la sheegay in laga caawinayo ciidanka, waxaana la tilmaamay in Maraykanka uu wado taageero militari oo uu siinayo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu taleefanka kula hadlay wasiirada Jaamacadda Carabta, isaga oo ka codsaday inay cambaareeyaan weerarkan. Waxaa la sheegay in wasiirada Carabta badankood ay ka soo horjeesteen inay cambaareeyaan weerarka Xamaas ee ku qaaday dhulka Israa'iil. Antony Blinken waxa uu sheegay inaysan ka gabma doonin in taageero ay siiyaan Maraykanka Israa'iil, isaga oo ballan qaaday in nuuc walba oo taageero ah ay la garab taagan yihiin Israa'iil.